Asxaabtay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaarihii. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey kamaldaariga, arrimaha Sadio Mane tagay, waa arrinkaas baa muujinoobay, si rasmi loogu dhawaaqay. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Liverpool kadib Sadio Mane, Maxamed Salah. Weli waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Chelsea, ka bixitaanka Romelu Lukaku iyo ciyaartoyga imaanaya. Cristiano cawararu ku kacay, wuxuu leeyahay Liverpool iyo Man City dii xagaga hore aan harkayo weli isii iska adkaynaya, innagina weli aan wax ciyaartoy qaadan. Xaga kale ma ogoli buu leeyahay dhagax lagu dhiiqa lay geliyo. Odaga wuu galbanayaa baa leeyahay. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan warbixinada ugu dambeeya kala iibsigu caawiya kooxdaada. Saaxiibayaal, idinkuna noo cimaamado, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halkuur ku jiray, share-ta iyo like isku dirkana saabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin, hambalyadiin waan idinkaga mahad celinayaa. Saaki warka ka raali noqda, xishood xishood baa lagu soo duubayo. Maxamed Shiixay baa la yidhahdaayo. Waa yacni waxaan ku fiicanahay warka faraha badan ee idaacadda marka laga hadlayo iyo markaan wax soo duubayo ayaan ku roonahay. Xitaa still markaan saan oo kale ugu soo muuqanayna, marmar len bururaa mooyaane, still waa leegada dareemayaa bahasha. Marka waxaan ku dubaya meel cisbitaal oo dadka saa isay ag marmarayaan. Markuu qof soo socdaba waa istaagayaa, markuu idhaafo waan dadalmayaa meesha in layga dhihi. Marka meesha lama rabo in dadka idaacadda inay joogaan ma maqlaan ma rabo. Micnaha dadka qaar baa xataa cod kugu fahmi kara oo kusoo qabanaya. Marka warkaasba wuxuu ahaa, laakiin inta ugu miisanaad banooniga buu ahaa maalinka. Waa waxaan iska haynin xoogaa waajibkiisa inuu guto jecel, micnaha mar walba yacni. Markaa sidaas baan haddana yacni salaadiis waxayd markaan isbitaal ku dhex dugtay baan markaa gooni ugu baxay oo aan duubayay. Hadba mar baan duubayay, waa laygu soo socdaa, dhag dhag sidii ku siiyey. Aad baan ku mahad celinaya saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Odaga waa loo cimaamaday maalinku. Waxa weeyaan waa iska fiican tahay, mogtahay, hal inan yaro iyo wiilah oo aad gacanta ka qabsato oo aad khudbada mashaajidka la aado, aad bu fiican tahay. Iyo weliba maal goor walba xilliga yani cibaadada iyo ama masaajidka iyo khudbadihii oo kale aad wadataa iyo masaajidka aad la aado. Still hadduu korona marmarka qaar ba adiga mataqaana haku yani mataqaana haku forjeeyaba oo marada hakaaridaba. Macnaa yani waxaan ka hadlayaa dhanka sportska markay noqotoba ya, laakiin inuu diinta ku barbaaro ayaa wax ugu muhiimsan ah. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Ya idinkana kab gishta, haddaad kab gashanaysaan mas-uuliyadda qaada, yani haddaad guursanaysaan mas-uuliyadda qaada. Ilan reer baad dogtay, gabar baad ka doonatay, waxaad tiri gabadhan aniga jeceelkeeda i waalay. Muddo markaad joogto ma la rabo inaad noqotaan ilmo ilmo kuday iga sahma inaad noqotaan lama rabo. Ilmo ilmo kale kuday, macnaa mid food dheere ah ama mid dhalinyar kuday, waxay noqonaysaa bahasha ilmo ilmo kale kuday iga sahmay lama rabo. Macnaha in buuqi wixii noqdaan lama rabo. Waxaa la rabaa waajib inaad waxaa la rabaa inaad qaaddo mas-uuliyad, inaad qaadda baa la rabaa, inaad ka xishooto xataa reerka kale inay gaarto, reer gabadh inay gaarto xataa lama rabo, inaad gaaraan xataa waa la isdagaal xataa inay gaarto lama rabo. Iska dhaaf, waan ku lama rabo ereygaas afka. Waa waxa jira, laakiin Ilahay agtiisa laga neceb yahay weeyaan waxyaabaha dadkay kala tegayaan. Marka dadaala waxa weeyaan waa midaasna way imaan kartaa, iyo waxay ku imaan kartaa inaad isal dhigato oo aad guursato oo aad nolol yeelato. Waxay ku imaan kartaa inaad cibaadadaada adkeyso, inaad allabariga ku dadaasho, lagu daray dadaalka. Ya waxa weeyaan Rabbi qofkii gacmaha u hoorsada wuu liibaanaa mooyaane kuma khasaaro. Aad baad umahadsantay saaxiibayaal. Warwarka maxaa kamid ah habeenka iyo ciyaaraha? Marka ilmi ilmi kudayda iska dhaafa. Waayahay, ciyaaraha waxaa caawa kamid ah ninkii Sadio Mane ahaa waa galbaday, waa mujinoobay oo runtii Liverpool waa ka tegay. Runtii waa official ya, ninkaas waa tegay walaal, guriga kuu galin, waa mujinoobay. Tijaabo mara ala arkay ma ahan, toos waa la qaatay. Ninkaas waa mujinoobay. Markuu halkaa tagayna waxuu yidhi wakiilkayga markuu hore markuu ii sheegay in Bayern Munchen ay isoo dalbatay o xiiseynayso, runtii aad baan ugu qancay buu leeyahay. Maalinka waa maalintii lasoo bandhigay bay ahayd ninka la yihahdo Sadio Mane. Waxaanu yidhi aad baan ugu faraxsanayn Bayern Munchen ka tirsanahay, dareen weyn baan dareemaya buu leeyahay. Maalinka oon qaas ah shaki kama taagna buu leeyahay inaan yani hadda yani doorashada ugu fiican aan sameeyey buu leeyahay. Ninka kaa runtii waa xilligii challenge aan geli lahaa, tartan adag aan geli lahaa. Saada wuxuu leeyahay waxaan keliya waxaan rabay inaan kusoo waxaan rabay buu leeyahay keliya inaan ku biro kooxda Bayern Munchen ya, maxaa yeelay waa koox aniga ii fiican buu yiri ninka kaa. Bayern Munchen saacadii ugu dambeeyey ciyaartoy muhiim bay dhamaystirtay iyo waqtidii ugu dambeeyey Mazraoui ayay qaateen oo free ay ku qaateen. Is waxay ka qaateen Ryan Gravenberch oo 20 milyan ku qaateen, Mano 43 milyan ku qaateen. Munchen xagga dambe waxa weeyaan waxay rabaan ya in ay mataqaanaa Champions awood ku qaadaan bay doonayaan. Mane waxa uu soo afjaray 269 ciyaar oo uu Liverpool u ciyaaray, 120 gool uu kooxda u dhaliyey, lix koob uu kooxda la qaaday. Waayihii kooxda uu soo gabagoobay Mane, gaar ahaan waqtigiisa Premier League min Southampton ilaa iyo Liverpool, 111 gool ayuu soo dhaliyey, 38na wuu caawiyey.
Golden Boot mar buu guuleystay, goolinta Premier League iyo horyaalka Premier League ba ku dhiisa oo uu ninka kaasi Sadio Mane ku guuleystay. Hadda weli qorshuhu Liverpool, qorshuhu Bayern, iyadoo ciyaartooyga la wareegtay, weli waxay doonayaan Mane iyo Lewandowski inay wada ciyaarsiiyaan. Runtii cabsi weyn ayaa jirta Barca u leedahay Lewandowski iyagoo Lewandowski Lewandowski Lewandowskeynaya in suuq ku xirmaa laga yaabaa. Maxaa yeelay weli Bayern Munich mowqifkoodu ka adkeysanayaan, ma iibinayno. Hal sano heshiis nagula jiraa, wuu dhamaysanayaa. Isaga wuxuu leeyahay: "War nin oday baan ahay, legend baan ahay aniga, haddaad saan i yeeshaan cid dambe hadhow idima imaan doonto. Ilan ninka legendka idin soo ciyaaray haddaad saas u ixtiraam daraynaysaan, wax kale ma yaala," buu leeyahay. Yacni riyadeedi iyo ogolaada uu leeyahay. Way diidayaan. Markay Munchen dhamaystirtay Mane maalinka waxaa hadlay director kooxda Bayern Munchen Hasan Salihamidzic. Wuxuu ka hadlay arrimaha Bayern Munich, Barcelona ee Lewandowski. Waxaanuu yiri: "Positionkiina ku aadan go-aankeena wuu cad yahay. Roberto wuxuu nagula jiraa heshiis ilaa 2003." Wuxuu leeyahay heshii waxaa imaanaya, uu leeyahay, dalabyo ayaa ka imaanaya kooxda Barcelona, laakiin anigu kama fikriyu leeyahay midda taa. Ma waxaas dhan isku mashquulayno, dalabaadka Barca soo dardarayso waxaas kuma mashquulsanayn, isku mashquulayno. Waxaan keliya filaya, uu leeyahay, inaan arko Robert Lewandowski oo tababarka Bayern Munich jooga 12-ka July. 12-ka July tababarka Bayern Munich baan ka sugayna, yirahdeen nimankaas. Ka war nimankaas, xujo cad waa. Ka war Mane Robert Lewandowski ah iyo Sane Sane ah iyo Thomas Muller Thomas Muller ah iyo Gravenberch Gravenberch kale leeyahay, Mazraoui inta kasoo galaya, Kimmich inta kasoo galaya, ule Bayern Munich xagga dambe waa wax kale wey. Marka qorshe Bayern Munich wadatay, Bayern waxay isleedahay marba hadday nimankan Mane dhamaystiraan, Lewandowski waad heli doontaan. Weli nimankan waa sidoodii, hal sano heshiis nagula jiraa, hadduu riyunan ciyaarin 12-ka July waa inuu meesha yimaadaa. Marka Bayern Barca way ku adkeynaysaa runtii oo labaduba inay isku qaat, labaduba inay isla ciyaarsiyaan bay doonayaan. Kolley xaaladda habeenku halkaa bay maraysaa. Mane wuxuu macsalaamiyay kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaanu sheegay in weli Liverpool ay tahay kooxda ugu fiican dunida. Ya markasta midaas baan dhihi doono, Liverpool waa kooxda ugu shidan caalamka baan tagnaan doonaa, buu leeyahay. Midda kale, berigayga hal Liverpool aan joogu leeyahay, waxaan markasta ka heli jiray, buu leeyahay, inay taageerayaasha magaciiga ku heysi jireen. Midda kale wuxuu ka hadlay Anfield. Wuxuu leeyahay ku ciyaaridda Anfield ya waxay mar walba ku siinaysaa awood. Anfield aad ku ciyaartaa oo power weyn ku siinaysa, uu leeyahay, maxaa yeelay taageerayaasha faraha badan halkaa dhooban, jamaahiirta zaxmadda samaynaya darteed power weyn bay ku gelinaysaa bagagada Anfield. Midda kale wuxuu leeyahay: "Waxaan hubaa," buuri, "inaan u xiisi doono. Waan idin xiisi doona Liverpool, waa idin xiisi doonaa ya, waana idin jecelahay," buu leeyahay, "niman yahow ya, waana idin jeclahay oo weligay aad qalbigii ku weynaan doontaan," buu leeyahay. Ugu dambeyntii hadalkiis wuxuu kusoo gabagabaani ya: "Waxaan u socdaa inaan ahaado number one taageer Liverpool weligayba. Weligay waxaan ahaan doonaa number one taageer Liverpool baan ahaan doonaa," buu leeyahay. Saado halkaa ugu gabagabaanay kuwa kaaye waaryahay Manu iska jir. Liverpool waxaa jirta inkaar ay qabaan ciyaartooygu ka taga. Hore waxay sidaan ugu dhacday ninkii dhuuniga noqday, lacagta badan raacay, Emre Can. Waxay sidaan ku dhacday Barcelona laacibkii aaday Philippe Coutinho. Waxay sidaan ku dhacday Wijnaldum. Tutigoodba ninkii Liverpool ka tagay qaarkood way wada wareereen. Gebi ahaan saddexdan ku tirinayo way wareereen. Wijnaldum waxaa loo doortay flop ugu xumaa sanadkii lasoo dhaafay horyaalka Faransiiska. Philippe Coutinho waaba kii wareeray, ilaa maanta iska Aston Villa jaabi jaabi u ciyaara. Ilaa Emre Can intuu ku dambeeyay lama arko. Marka ninkii Liverpool ka taga ma fiicnaadee, inkaarta Liverpool waa dadkii daba socota. Mane wuxuu ka hadlay ya goolkii ugu jeclaa waqtigiisa Liverpool inuu ahaa kii uu ka dhaliyay Neuer. Markaas wuxuu Neuer ir hal noqo, marada iga dhacday hadda kahor, maradan kaaridaye igara laqu leeyahay, maadaama isku ku xaday noqonaya. Wuxuu leeyahay: "Waxaan leeyahay," uu leeyahay, "goolkii ugu fiicnaa ee aan Liverpool u dhaliyay, waxaan leeyahay waxa uu ahaa warkii Bayern Munich aan ka dhaliyay oo aan ka dhaliyay Manuel Neuer. Sorry Neuer, ya sorry Neuer," uu leeyahay Manuel, igara laqu leeyahay, goolka ugu fiicnaa waa kaa Munich ka dhalinaya. Gool hay intuu qabtay Manuel Neuer banaans, asaga wuxuu yaqaanaa banaan wareeg uu yaqaanaa. Maana banaan intuu qabtay wareysi ka qaaday, wax inta laga soo qaatay bicnaha yey, kadibna goolkii baa laga dhaliyay runtii. Waxaa sida lagu soo afjaray 5 sano ay wada ciyaarayeen Salah, Firmino iyo Mane. Waxay wada dhaliyeen wada jir 338 gool bay dhaliyeen. Salah baa ugu gool badnaa, 156 dhaliyay, 58na caawiyey. Bobby Firmino taas shan buu dhaliyay, afar sagaal buu caawiyey. Mane 107 ayuu dhaliyay, 30 30na wuu caawiyey. Labada cajab xariif bay ahaayeen. 5 sano wada joogoodii wuu soo gabagaboobay. Booskiisa waxaa bedeli doona Núñez. Darwin waa nin khatar badan, goolal fiican uu la yimaado waa suurtagal, la qabsina meesha u baahan tahay, laakiin sidii Mane oo kale muu jabhadayn doonaa? Mane digdigle buu ahaa, maantana dagaalamaya. Haddana Mane ma ahan cisbitaalley maan ahayn, wuxuu ahaa ninka mar walba ready aad helayso oo aan kaa dhaawacmayn. Laakiin waan arki doonaa seasonka ugu horeeya Darwin Núñez. 33 jirkii hore ee Fernando Torres ya xilciyaareedkii ugu horeeyay Premier League markii uu Liverpool yimaaday ya durbaxda wuri waa wacdareeyay. 33 ciyaar buu ciyaaray, faras buu mugtaa ninkaasi. Atletico Madrid buu ciyaarayo, nin faras baa nasoo dhex galay Premier League. 33 ciyaar seasonkiisa ugu horreeyay Liverpool u ciyaaray Premier League, 24 gool buu dhaliyay, afar buuna caawiyey.
Bal waan arki doonaa Nunes ka hor intaan noqon 23 sano jir wuxuu sameeyey, waan arki doonaa, iyo xilli ciyaareedkii wareeg kooxda Liverpool sidii Torres oo kale inuu u wacdarayn doono. Ala iyo Liverpool ay waan kaa gabagabeynayaayo. 5 sano kahor bayna caawa ku beegan tahay markii Roma ku yimaad Maxamed Salah, Liverpoolna ku yimid kusoo biray. Laakiin Egyptianka runtii taariikh buu kooxdan ka sameeyey. Runtii ma jawaan baa i horyaala, laakiin waan ka koobayaa. Ya Maxamed Salah intuusan imaan Liverpool, rikoorada Premier League laga rikooro badan baa Liverpool yaalay, Premier League yaalay. Intuu magacooda tirtiray buu magaciisa ku qoray. Waxaa ahaa ciyaaryahanka ugu goolasha badan Afrikaan taarikhda Premier League ayuu noqday, oo iminka wuxuu leeyahay 120 gool. Afrikaanka ugu goolasha badan Premier League taarikhda wuxuu ahaa Drogba, 104 gool buu haystay, laakiin isagaa jibiyey oo 120 gool buu Afrikaanka iminka ugu goolasha badan Premier League taarikhda weeyaan. Waa ciyaaryahankii ugu horeeyey ee koox kale u ciyaaro mucaarad ah ama kooxaha kale u ciyaaro oo hat-trick ka dhaliya gagada Old Trafford. Hore weligeed looma samayn, isaga ayaa ninkii mida ugu sameeyey, rikoorkaasna magaciisu ku qoray. Ninkaas sidoo kale wuxuu ahaa ciyaaryahankii kulamada ugu yar dhaqsi ku gaaray 100 gool oo Premier League iyo caawin oo aan Yurub u dhalan. 116 ciyaar bay ku qaadatay yaa inuu middaa ku sameeyo, 100 goolna ku gaaro. Aguero unbaa ka yani ay ku qaadatay keliya 118 ciyaarood. Asaga 116 ciyaar bay ku qaadatay runtii inuu ku gaaro 100 gool oo horyaalka ah iyo caawinadeeda. Sidoo kale waa ninka Liverpool 10 ciyaar isu xigta gool u dhalinaya weeyaan. Liverpool rikoorka hore waxaa u haystay ninka lagu magacaabo Danny Sturridge oo sideed ciyaar isu xigta Liverpool gool dhaliyay, laakiin ninkan ayaa kula wareegay 10 ciyaar xiriir buu Liverpool gool u dhalinayay. 10 ciyaar isu xigta, arwaa dhaliy todobaadkan, arwaa dhaliy, arwaa dhaliy, arwaa dhaliy, madax daashka caadi ma aha. Ya midda kale, ninka kan waa ninka season gudihii dhaliyay goolasha ugu badnaa Premier League marka 38 ciyaar Premier League uu yahay. Berigu Premier League 42 ciyaar ahaa, 38 ciyaar markuu Premier League uu yahay, waa ninka dhaliyay 32 gool ay yahay. Sidoo kale Maxamed Salah waa ninka Liverpool seasonkiisa ugu hore u dhaliyay goolasha ugu badnaa, 32 gool. Hore waxa uu haystay Ferran Torres, isagaa jibiyey. Waa ninkaa season Man United ka dhaliyay goolasha ugu badnaa, waa shan gool. Taas hore waxaa rikoorkaas u haystay Fowler oo afar sameeyey. Ya walina waa ninka maxaa radaayey Liverpool goolasha ugu badan tartanka Yurub ugu dhaliyay Champions League, waana 33 gool. Waxaa rikoorkaas haystay ninka la yihahdo Steven Gerrard oo 21 gool ku haystay rikoorka. Marka arrimaha Liverpool waa ka habeenka. Waxyaabaha ku aadan Chelsea, waxaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay Romelu Lukaku in ilinta kasoo daadatay markii uu dhamaystiray. Rasmi looguma dhawaaqin, laakiin la gabagabay wax walba ku aadan kulabashadiisii kooxda Inter Milan. Ciyaartoy ilin baa ka timaad baa leeyahay. Interow ahay ninkan hal mar le Chelsea iga bixiyu ka taagan tahay. Marka ninkan wuu dhamaystiraya waqti maalin usbuuca dambe tijaabada caafimaad maraya. Marka ninkan waa la xaqiijiyay inuu halkaa maray, ilin baa ka timaad baa leeyahay ninkan kulaabashadiisa kooxda Inter Milan. Oo ninkan warninka maxaad ku samayseen mar le meesha iga saaro way odu ka taagneed baa leeyahay. Waliba Romelu Lukaku labadii season ugu dambeeyay horyaalada marna Inter u ciyaaray, marna Chelsea u ciyaaray. Seasonkii kan ka horeeyay Chelsea Inter u ciyaaray 24 gool horyaalka ugu dhaliyay, 11 gool buuna kooxda u caawiyay. Kan Chelsea sanadkii lasoo dhaafay u ciyaaray horyaalka, waa horyaalkan ka hadlaya, sideed buu dhaliyay, waxna umaanu caawin. Marka isagu Inter buu mar kastaba ku runaa. Chelsea 250 milyan bay ku bixiyeen weeryahanada haddaan kuu sheegi doono oo ah Lukaku, Morata, Torres iyo Shevchenko. Haddana midkoodna kooxdan kuma fiicnano, kuwan inkaar bay ka qabaan weeryahanada. Tusaale ahaan oo kale Romelu Lukaku 98 milyan ayuu ku fadhiyaa, wuxuu kooxda u ciyaaray 44 kulan, keliya 15 gool ayuu dhaliyay. Morata oo kale 72 kulan kooxda u ciyaaray, 24 gool bis buu dhaliyay, wuxuuna ku fadhiyaa 60 milyan. Torres oo kale 52 milyan buu ku fadhiyay, 131 ciyaar buu kooxda u ciyaaray, 45 gool bis kooxda u dhaliyay. Haye, Andrei Shevchenko 40 milyan ku fadhiyay kooxda Chelsea ugu fadhiyay, 77 ciyaar u ciyaaray, 22 gool u dhaliyay. Kooxda marka weerarku way ka xumayd. Weliba Lukaku waxaa heshay inkaartii no nine-ka kooxda Chelsea, yacni numberkan ciddii loo xiraba waa ku weerari jirtay. Ya bal haye, yaa xiga, yaa xira doona markaan? Yaa Arxim Strina uu xirina geedka yaaqay hadduu imaanayo. Lambarkan balaayo uu noqday Chelsea, lambarka in la kansalay ku dhowda. Maxay lambarkan inkaar buyaano, ciddii loo xira ama waryahan ahaado ama yaanu ahaan wuu ku wareeraaba. Bal fiiri raggii Chelsea usoo xirtay lambarkan. Soton baa lambarkan soo xirtay, 39 kulan uu ciyaaray kooxda, hal gool buu dhaliyay. Waxaa loo xiray lambarkan Kisman, afartii ku ciyaar uu ku ciyaaray lambarkan, todoba gool buu ku dhaliyay. Balrus inkastoo waryahan aanu hayn ayaa lambarkan loo xiray, wuxuu ku ciyaaray 20 kulan, wax gool kuma dhalin. Waxaa loo xiray Steven Sidwell, isagoo xataa dhex u ahaaba, 50 kulan buu ku ciyaaray, hal gool buu lambarkan ku dhaliyay. Disanto cunugir baa loo dhilay marka kan, 16 kulan buu ku ciyaaray, waxba gool kuma dhalin. Ferran Torres baa lambarkan loo dhiibay, wuxuu ku ciyaaray 132 kulan, 45 gool buu ku dhaliyay. Falcao baa loo dhiibay, 12 ku ciyaaray, hal buu ku dhaliyay. Morata loo dhiibay, 48 buu ku ciyaaray, 15 buu ku dhaliyay. Higuain baa loo dhiibay, 18 buu ku ciyaaray, shan gool buu ku dhaliyay. Lukaku baa loo dhiibay, 44 buu ku ciyaaray, 15 gool bis buu ku dhaliyay. Marka lambarka no nine Chelsea inkaar buu ka yahay, kan ma iska dhigaa meel. Hadda waxaa laga baqaya kan qaadan doonana inkaartii Lukaku meeshan ka racdaysiisay ee isagoo oynay Inter le haddaa markuu laabtay ka taagan tahay wixii Lukaku buriyay. Lambarkaas lambar maahan baa leeyahay. Weliba inuu Lukaku laabanaya Serie A waxay ka dhigan tahay in xagaaga dambe Golden Bootka Serie A uu aada u xiiso badan yahay. Rag waaweyn baa isku heli doona: Ciro Immobile, Abraham, Ninka lagu magacaabo Vlahovic iyo Romelu Lukaku xagga dambe goolinta Serie A aad bay u khatar badan tahay. Inter weligeed beecaan ku haysa nonaayada waaweyn, weeryahanada waaweyn, Eto'o iyo min Fenomeno Ronaldo iyo min Ibrahimovic iyo min Adriano, waryahan way ku ficnaayeen. Xilli Henrikh Mkhitaryan xataa la sheegay tijaabada caafimaad inuu Inter Milan u dhammaystiray runtii, heshiis ilaa 2024 ayuu Inter Milan la galaya. Onana qudhiisa dhawaan ayaa isna lagu dhawaaqi doonaa. Romelu Lukaku isbuuca dambe ayaa lasoo bandhigaya tijaabadan caafimaad uu marayayo, xaaladaha Inter Milan bay kuwa kaa yihiin. Haddaba marba haddii uu Chelsea ay fasaxdaan Lukakuna, Sterling baa la filayaa inuu in Chelsea yimaado. Waxaana la sheegay Sterling inuu go-aan ku gaari doono labada isbuuc soo aadan mustaqbalkiisa, si ninka hadda dalxiiska ku jooga Jamaica uu reed ugu noqdo isdiyaarinta xilli ciyaareedka kooxdiisa cusub ee Chelsea. Marka Raheem Sterling waxaa la sheegay 2 isbuuc inuu kaga soo fikiri doono go-aankiisa tagitaanka Man City ugu biiritaan kooxda Chelsea, si wuxuu rabaa ninkan goor isu diyaariyo oo Chelsea tababarkeeda goor u yimaado uu doonaya baa leeyahay Master Raheem Sterling. Midda kale, waxaa la leeyahay Jules Kounde Barca ma qaadan karaan, sidaas daraadeed weli Chelsea baa ugu cadcad baa leeyahay inay ninkan inay qaadan karaan, maadaama Barca inaan bixin karin lacagaha Kounde, walow Kounde uu rabo Barca inuu ku biro, laakiin lacagaha ma bixin karayaan. Midda kale, arrimaha ku aadan kooxda Man United, waxaa yani Chelsea weli waxaa la sheegaya Thomas Tuchel inuu la xiriiray ninka la yihahdo Adrien Rabiot, oo sidoo kale Man United ay doondoonaysay. Ninkan hore ay tababar ugu soo noqday, isaga baa doonay baa leeyahay inuu ka qaato kooxda Talyaaniga ee Serie A. Rabiot ninka la yihahdana Tuchel baa la xiriiray baa leeyahay. Arsenal suuqeedu waa laga yaaban yahay runtii, walow saacadii ugu dambeeyay laga soo diiday dalabkii ugu dambeeyay u direen Rafinha weli, laakiin Arsenal ciyaartooy waaweyn bay seasonka suuqa la wareegayaan. Markay la wareegeen Vieira, Edu wuxuu yidhi director kooxda, weli sixiyo waaweyn ayaanu seasonkan sameynaynaa. Haddii Arsenal sida wax ay u rajeynaysa u dhacaan, Arsenal xilli ciyaareedkan waxay qarash garayn doontaa lacag ka badan intay bixiyaan kooxaha Premier League seasonkii lasoo dhaafayba. Ya lacagta ugu badan suuqiga bixiyay maxayna kusoo gatan taqaanaa? Lokonga iyo Nuno Tavares iyo kusoo gateen lacagaan loo meeldayin. Waa lix nin ama sanadkii lasoo dhaafay lix nin ay keensanayeen, waxaa ka fiican taqaanaa lix nin ay keeneen laba nin weyn oo khatar badan oo hor ka shaqaysanayo ala rabaa. Macnaha jaaba jaaba ayaa lasoo aruurinaa, waana kaa hadda Nunogii waa la diri rabaa, Lokongii inuu taagtaagaya. Waxaa roon laba nin oo shub ala rabaa. Ya hol Liverpooleed, Liverpool saasay dadku u daldalan jirtay, 50 milyan 20 nin ku daldalan jirtay ama toddoba nin saasay ahayd. 60 nin bay, waa 60 milyan bay ku daldalan jirtay, toddoba nin ku daldalan jireen. Saas lama rabo hadda. Fiiri, hal nin la wareegayn waa dhismaysa koox halkaa lagu dara, saasaa la rabaa. Ee still Arsenal sisakan lacag buu ugu badan iyaa suuq ku bixinaya. Hadda intay la wareegeen baan kuu sheegaya: Turner way la wareegeen, Trusty way la wareegeen, Marquinhos way la wareegeen, Fabio Vieira way la wareegeen. Waxay filayaan Rafinha, Jesus, Tielemans, Lisandro Martinez, Aaron Hickey. Arsenal xagga dambe haddii ay ragga isku wada hesho, boos walba xagga dambe Arsenal wuu kaa yaabinaya. Bal fiiri, Martinelli iyo Marquinhos Smith isku fadhi doona, dhankan Jesus, Nketiah iyo Felrun baa isku fadhi doona, Saka, Rafinha, Nicolas Pepe. Si fiiri meesha saaxiib, Arsenal haddaad qabtid waa kacsantii sanadkaane, waadna waalaysaane. Cayaaraha sidoo kale waxayna caawa kamid a Barca waxaa laleeyahay waali cad bay ku dhaqmaysaa, waxyaabay suuqa ka filayaan ma samayn karaan baa layidhi. Inay kaystaan Lewandowski, Kounde, Rafinha, Bernardo Silva wax suurtagal maaha buu leeyahay directorkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Yani wuxuu leeyahay waxay Barca sheegayaan. Toni Freixa oo yani kasoo mid ahaa madaxdii kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu leeyahay warar ku aadan Barcelona waxa weeyaan buu leeyahay sheeka Beley. Beley waa directorka hore Barcelona, wuxuu leeyahay Beley awalkiis darbi ku dili lee, waa macnaha in Barca isku qaadatay intaas yiri waa wax aanan inta galayn, intana laga saari karin, waana hubaashi. Maxaa maadaama Barca dhaqaale dare la dhibaatoonayso, wuxuu yiri waxaan suurtagal maaha buu Lewandowski la keenaa, a yes dhehe, a Kounde la keena, a ye farxaysa, a Rafinha la keena, a Bernardo Silva la keena, ma jirto leeyahay waxaas. Bele walaalkiis darbi ku dili, kadib lugtu midgeed Roso iska saari, seekadii Soomaalida le ku sheekaysanaysa le wayaan buu leeyahay. Midda taa Cristiano Ronaldo waa walwalsan yahay, wuxuu ka walwalsan yahay suuqa Manchester oon kala socon iyo kooxaha Manchester kasoo horjeeda, sida kuwa horyaalka sanadka ku tartamayay oo isii adkeeyey, xilli Man United aynu hal ciyaaryahan suuqa kala soo wareegin. Liverpool Nunes bay kusoo darsatay maalin bedelkiisa, City waxay soo qaadatay Haaland. Xataa intaa kaliya ma aha, waxaa is dhistay Arsenal oo runtii sisa kala soo dhaafay inay shanaad ku dhamaysatay. Vieira bay la wareegtay, ciyaartoy kale way u socdaan iyo rag kale Arsenal la wareegeen. Marki kuwan Tottenham Fraser Forster iyo Perisic iyo Bissouma bay la wareegeen. Marka Ronaldo xagga lasoo dhaafay 24 gool dhaliyay ayaa qudarinay baa leeyahay Manchester ka baxsado. Wuxuu leeyahay xagaa kale saan iyo dadkan ogaa oo weli isii dhisayo, anagoon weli wax qaadan, xagga dambe ma ogolin in lagu dhiiqa lay geliyo. Odagii isgaadgaad u hayaa odaga. Xataa saacadii gudub waxaa la sheegayay in Juventus u wacay, xataa Mendes baa u wacay Juventus oo ku yiri: "Warniyo Juventus, Juventus ay manalo cimaamadi karaa inaan soo laabanaan rabnaaye." Cajiis yirahdeen maya, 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 yirahdeen maya, maya. Ma ogtahay Juventus Ronaldo xil xun uu ka tagay? Juventus ma dhicin muddo 10 sano koob la'aan baxdo. Waxay sanadkii lasoo dhaaf ku dhamaysteen iyagoo zero koob baxay. Waa 10 sano kadib markii ugu horreysay Juventus ay siisa ka baxay zero koob iyagoon koob qaadin. Kulli fitnadii Ronaldo loo arkaya soo socoy leeyihin. Roma gaadgaadaysa mar biyo kuwaas inuu aado Jaabajaabi u arkaya iyo Lisbon Jaabajaabi u arkaya.
Adi ninkan Real ku ficnaan lahayd, Ronaldo Parisna ma ogola, laakiin Ronaldo saan ku faraxsanaa. Anagoo teena haysatay baaba dadka isi adkeenayn kulaha, anigiina waxaan qaadanayn kulaha oo zera aan ahayn. Marka odag waxa weeye ma faraxsana leeyahay habka suuqa Manchester u socdo, xilli la sheegayo Evanilson in la yidhahdo Porto weerarka u ciyaaro oo City kala soo 21 milyan dhaliyay, 21 gool dhaliyay, ya in ay mataqaanaa nimanka kanu doondoonayaan, walow aan la sheegayo inaanu dalab rasmi midaa ku jirin, balse Antony ayaa ah ninkay sida aadka u raadinayaan. Xataa Frenkie de Jong, walow Barca ay leedahay annaga dhaqaalaha liiga nasaa xeerka dhaqaalaha liig baan haysta, Manchester ay 70 milyan baa inay ka rabnaa, Manchester weli inay qaadata baa laga yaaba uu leeyahay Frenkie de Jong. Xilli PSG la sheegay directorkooda cusub inuu doonayo ninka lagu magacaabo Luis Campos in Neymar kooxda ka fasaxo haddii dalab rasmi u yimaado. Laakiin yaa Neymar mushaarkiisa bixin kara? Cid bixin karta malaha. Laakiin PSG waxay diyaar u tahay inay Mbappe ceshato, Neymarna kooxda ka saaraan. Xilli PSG qarku saaranta lagu leeyahay runtii la wareegidda Christophe Galtier, tababarooda cusub ninkaa buu noqonayaa, Nice buu kaga imaanayaa. Sheekh Naasir wuxuu xaqiijiyay inaan Zidane tababaraha kooxda noqonin oo ninkan uu wareegayo. Marcos Asensio wuxuu doorbidi lahaa lagu beerida AC Milan buu doorbidi lahaa intuu aadi lahaa kooxda Liverpool baa leeyahay. Sanadka ugu dambeeyay heshiiskiisa uu ninkan ku jira, Milan buuna boos ka helayaayo. 36 sano ka hor bay caawa ku beegantahay markii Diego Armando Maradona uu dhaliyey goolka lagu tilmaamay inuu yahay goolka qarniga, waana goolkii gacantu kaga dhaliyey ya wadanka maxaa la dhahay, gool wuxuu dhaliyay goolka qarniga, wuxuu ahaa kii dadkana uu dhaafay baa dhaag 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 dhaag. Waa waxaan rayooyinka ku samayno, waxaas maalin cad hadda ma la samayn karo. Ninkii ku yidhaahdo Neymar hadda wuxuu isku waalaa saas waa howl Maradoneed waro macnaha iyo hawshii Messi hadda ka hormar sameeyey. Dadka garoonku jira inaad wada dhaadhaafta, kana marti, kan martid, ood kan wareysatid, ood kan wareysatid, ood wareysatid, ood golaya wareysatid, ood goosha dhalisaa, hawshaas real lagu samayn karaa. Anigaana sameeyo waxaas, riyaan ku jibiya aniga dad Rudiger igu waashaan iyo magaciisii Eder Militao igu waashaan, waa balansana wada Militao wada Rudiger aan ka dhigaa garoonka dhan tuntigooda intaan wada maraan goolka sinta ku dhan lahaa broniga. Markaas igu waalayaan Van Dijk, Van Dijk iyo igu waalayaan iyo Matip, Matip intaan wada hal Van Dijk xataa ka dhiganaayo, 10 iyo 11 Van Dijk aan ka wada dhigaa, dhexda Van Dijk, weerarka Van Dijk, wareystaan ka qaada, kadibna goolka dhalinaya. Waxaas anaa sameeyo, riibaan ku sameeya. Waxaas maalin cad lama samayn karo. Neymarkaas waxaas wuxuu rabaa mataqaana maalin cad waxaas sameeyo in dadkan garoonka la maro kabtaas Argentiniyaanku baa gashtay. Marka habeenkan oo kale 6 sano ka hor bay ahayd markii Maradona uu dhaliyey goolkii qarniga, ya dadkan intuu dhaafay iyo goolkii gacantu ku dhaliyey, wax 4 daqiiqiis ku jijibiyey iyagoo dhan. Fanaanadiisii ayaa maalin la gatay oo dadku waxaa qaarkood ka maqan Maradona fanaanadii wax ku dhaliyay aa ka maqan dadka. Waa ninka dhintay, 9 milyan ayaa lagu iibsaday fanaanadiisa. Waa fanaanad history lacagta ugu badan lagu iibsada weeyaan. Ya fanaanadii Maradona gool ku dhaliyay miyaa wax loo gadgadanaya iyo alaabtiisa hore la gadgadanaya. Ninka kan waa kabta inuu ahaa cayaari. Waan inta saaxiib yaal, nabadgelyo.